Degmadu waa degmadeennii. Kaxdana waxay ka mid tahay 17-ka degma ee gobolka Banaadir, weliba degmooyinka dadka uguma darsanee waa degmada ugu faca weyn ee gobolka Banaadir. Qof walba waa inuu meeshiisa taagnaadaa, qof soo degi kara ma lahan. Halkaas nooga mashxaradeeya, fanaaniinteenna soo dhaweeya, barnaamijkeena noo bilaabanaya. Alfanaan Dalmaryare, Digriyo iyo weliba Aarka. Qof walba oo meeshiisa nooga qosli kartaan, nooga sacbin kartaan, baashaalna waa inoo dambeeya. Dalmar, soo dhawaada, inta soo mara positionkii.
Ku sugan degmada Kaxda waa hoyga boqortooyada Soomaaliyeed. Run ahaantii aad baa liigaga mahad celinaynaa, ilaa iyo saakaa nala joognaa. Waxaa nala jooga walaalkeen, fanaankiina Dalmaryare. Sidoo kale waxaa nala jooga walaalkay Ismaaciil Aarka. Sidoo kale waxaa nala joogta walaashay Farxiyo Xalan iyo sidoo kale Princess Tahil oo nala joogtaa. Waayahay, looma kala maqla caawa goobtu. Runtii farxad weyn inoo tahay inaan caawa joogno hoyga boqortooyada Soomaaliyeed, degmada Kaxda. Waxaa hal mar sacabkii qaylada ii siisiin guddoomiyaha Kaxda, Maxamed. Waayahay, waxaan bilaabanaynaa heeseen. Heesaha diyaar utii soo maa? Hablaha dhammaantood, hablaha dhammaantood, dhulkoo melog baalo dhirtu ay ku badantay, indhihii ku dheegdiyo qalbigaad ku dhigatay, luquntaada dheeriyo marka dhukadaabay. Alla yaa cisig, alla yaa cisig. Waayahay, waxaan ku bilaabanaynaa heese qaaci ah. Waxaa lala jooga fanaaniin kale oo qaali lagu ah meeshan, muusigastayaal, sidoo kale ustaad. Waxaa u dhiibayaa fanaaniinta horteeda noo ah inuu nagu soo xuso magacyadooda. Alfanaan Dalmaryare, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Hallo Kaxda, hallo Kaxda. Aad baa idiin jeclaa horta. Kow, waa mahadsantihiin. Waxaa weeyaan wax qiimo badan baad maantana tusteen. Annagana waxaan isku daynaa inaan idin qancino xoogaa intaan awoodno. Waa mahadsantihiin, waana idin salaamayaa. Waxaan xusayaa fanaaniinta ugu horreeya alustaad Cali Bulow, Liibaan oo kabanka haya, Ibraahim oo isagana maxaan ku dhahday barnaamijyada qaaciyada iyo maasha Allah ninka inoogu haysta Xamar magaalada nagu haya waaye, DJ Nuuraddiin oo fadhiya, fanaaniinta Ismaaciil Aarka, walaalkay Digriyow oo iyagu garbahayga taagnaa maalintaa nimada ilaa iyo always mar walba, walaashay Farxiye Xalan iyo walaashay Princess Tahil oon leeyahay iyagana waad mahadsantihiin. Ma soconnaa? Ma soconnaa? Haye, Kaxda inaan ku noolbay. Yep, alright, waa baashaalaynaa. Marka hore xoogaa qabo waan ku bilaabaynaa, kabacdi aan kululeynaynaa baasha, soo maa? Haye, sii daa ustaad.
All right. Are you ready? Waa mahadsantihiin.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.